Aan ku horeeya, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa in uu ka fiirsanayo heshiiska uu la galay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta, kaas oo ay ku saxiixeen dowladaha dhexdhexaadinta ka waday arrimaha dagaalka nabadgelyada ku saabsan magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar. Sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta, arrintan ayaa timi kadib markii cadaadis adag ra-iisul wasaare Netanyahu uu kala kulmay qaar ka mid a golahiisa wasiirada. Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu tixgelinayo ra-iisul wasaaraha qaadasho talooyin cusub haddii dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ay sii wadaan soo celinta ayna soo celin baa layidhi meydadka Israel ee lagu dilay marinka Gaza. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey hay-adda warbaahinta Israel ee Kan la yidhaahdo, tallaabooyinkan la qorsheynayo waxaa ka mid ah in dib loo dhigo in ciidanka gudaha magaalada ku jira ay ka baxaan islamarkaana ay yimaadaan soodimaha la qorsheeye ee ku cad heshiiska, taasoo ka dhigan in Israel ay ka baxayso talooyinkii horey loo qaatay. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in isgoyska Rafax uu xirnaan doono ilaa ogeysiis dambe uu ka yimaado nidaamkaasi, isagoo ku sababeeya furitaankiisa in lagu qiimeyn doono sida kooxda hubaysan ee Falastiiniyiintu ay uga dhabeeyaan fulinta ballanqaadkii ku aadanaa inay soo celinayaan meydadka ay ku qafaasheen dagaalkii ka dhacay marinkaasi intii uu socday. Ururka qoysaska maxaabiista ay ku midoobeen ayaa ku dhawaaqay in Netanyahu uu sidaasi kusii adkaysto islamarkaana aanu ka tanaasulin qodobada muujinaya in dhinaca Falastiiniyiintu ay weli kusii adkaysanayaan in ay maxaabiista meydadka ah ay sii haystaan sida ay dooda u dhigeen. Warbixin kale uu xalay baahiyey janalka 12aad ee telefishinka Israel ayaa shaaciyay in Israel ay ka fakarayso in kooxa baarayaal ah oo Masaari iyo Turkiya loo ogolaado inay galaan gudaha magaaladaasi si ay u raadiyaan meydadka maxaabiis ahaanta loo la'yahay, taasoo muujinaysa in Israel ay walaac badan ka muujinayso haddii ciidamada Masar iyo kuwa Turkida ay gudaha u galaan magaaladaasi inay kordhin karayso walaaca ay ka qabto xasiloonida iyo weliba ciidamadaasi inay ku biiraan dagaalada. Dhinaca kale, xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ergeyga u qaabilsan Maraykanka Steve Witkoff uu buuqan doono Israel isagoo uu la socdo madaxweyne ku-xigeenka DJ Vance si ay u dejiyaan qorshaha Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalada. Si kastaba ha ahaatee, Washington ayaa ku boorisay in Israel ay hadda qaadin tallaabooyin ciqaabeed oo go'aano degdega keeni kara, halka dhinaca kale Falastiiniyiintu ay ku dadaalayaan in ay wareejiyaan dhinaca maxaabiis ahaanta ay u haystaan ee meedadka hadda laga qufayo burburka dhulka hoostiisa sida ay ku doodayaanba. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa ee Xamaas la yidhaahdo ayaa ku doodaya in maamulka uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas Abuumaasin ay ku doodayaan inay abuuraan culays adag oo siyaasadeed oo ay kooxdu saarayaan. War ka soo baxay kooxda ayaa lagu yidhi maamulka Maxamuud Cabbaas waxa uu doonayaa inuu cadaadis ahaan u adeegsado xaaladda magaaladaasi Qasa si uu uga helo fursad hogaamineed uu wax ku maamuli karo. Arrintan ayaa muujinaysa in khilaaf Falastiiniyiinta dhexdeeda ah uu hadda soo baxaya, taas oo walaac badan ku abuurayso qaar ka mid ah dadka Falastiiniyiinta sida ay ku doodeen. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Israel ee lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegay in uu isaga bixi doono isaga iyo xisbigiisa bahwadaagta la'a xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu haddii aan tallaabo dhammaystiran laga qaadin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta, islamarkaana aan la qaarijin maxaabiista dilalka ku xakuman ee xabsiyada Israel ku jira. Haddii uu ka baxo xukuumaddu, waxa ay muujinaysaa in nidaamka Netanyahu golihiisa xukuumadda ay u baahnaan doonaan garabyo kale oo bahwadaag la noqda, taasi oo keenaysa inay ka dhigan tahay xukuumadda inay burburtay sida ay ku doodayaanba qaar ka mid ah warbaahinta. Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba uusan aqbali karin in Falastiiniyiinta kooxaha hubaysan la cayiliyo oo ay dib ugu soo laabtaan dagaalka, taasi oo abuuraysa walaac dhammaystiran oo xagga nabadda Israa'iila. Waxna uu yidhi.
Suuragal maaha in ciidamadeennu ay awood u leh inay ka hortagaan weerar kale oo iman kara hadda fursad la siiyo kooxahaasi inay soo abaabulaan oo ay dib u weeraraan, buu yidhi Israa'il sida uu dooda u dhigay. Wadamada Hindiya iyo Bakistanna waxay isdhaafsadeen dood culus oo dhinaca warbaahinta la isku mariyey. Wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Hindiya ayaa maalin dhow ka sheegay warbaahinta in haatan ay diyaar u yihiin gantaalo adag oo ay si fiican ugu garaaci karaan waddanka Bakistan haddii uu dib u bilaabmo dagaal kale oo labada dhinac dhex mara, taas oo suuragal ah xiisadda inay kor u sii kacayso, islamarkaana Bakistan ay haatan og tahay awoodda ciidamada Hindiya. Dagaalkii bishii May dhowrka maalin socday ee ka bilowday gobolka muranka uu ka taagan yahay ee Kashmiir waxa uu noqon karaa, ayuu yidhi, mid kooban. Haddana Bakistan waa ay ka warhaysaa awoodda ciidamadeennu ay leeyihiin iyo gantaalaheenna goobaha ay burburin karaan intaba. Hase haatee arrintaasi waxaa ka jawaabay taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Bakistan, Field Marshal Sayid Caasim Muniir, kaas oo ka hadlay tababar loo soo xorayo cutubyo ka mid ah ciidamadiisa. Inkastoo aysan fiicnayn, ayuu yidhi, laba wadan oo nuclear haysta inay isku handadaan hawada islamarkaana ay warbaahinta wax isku mariyaan, haddana waddankan Bakistan ma aha mid gacantiisu ay laabnaanayso haddii madax bannaanidiisa iyo weliba waddankiisa lagu soo xadgudbo. Dagaalkii May dhacay ayaa tusaale ugu filan waddanka Hindiya. Wasiirkana waxa uu u muuqanayaa mid iska hadlay, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Wuxuu yidhi ciidamadeenna waa kuwo geesiyaala oo heegan ah, weligoodna kama baqan dhinac kale oo soo hajuumay. Sidaa darteed Hindiya waxay ku cayaaraysaa dab, ayuu yidhi Genaraal Caasim Muniir. Muniir oo ah nin dhaqanka diinta Islaamka aada ugu wanaagsan oo aada qur-aanka u akhriya, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka hooska, sida ay ku waramayaanba khubarada sida gaarka uga faalloota awooddiisa. Waxaana ay ku soo aadaysaa doodan labada dhinac ay hawada isku mariyeen xilli dowladda Maraykanku ay weli ilaalinayso heshiiska xabad joojinta ah ee cancagaha badan ku taagnayn ee labada wadan u dhaxeeya, kaas oo la xiriiray dagaalkii dhacay bishii May aynu kasoo gudubnay ee sanadkan, kaasi oo sababay labada wadan in ay si weyn isku garaacaan, islamarkaana ciidamada wadanka Hindiya ay kala kulmeen fashil dhinaca ciidamada ah markii diyaaradda Rafale ee wadanka Faransiiska uu sameeyo laga soo riday ciidamada wadanka Hindiya, iyadoo Bakistan adeegsanayso diyaaradda J-10 ee uu ku xiran yahay gantaalka BL-15 loo yaqaano. Doodan cusub ee labada dhinac ay hawada isku mariyeen iyo hanjabaadda ayaa mar kale walwal gelinaysa gobolkaasi hadda xasaradiisu ay aada u adag tahay. Inkasta oo labada wadan ay heshiis xabad joojina gaareen, haddaba marnaba ma dhicin inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo ay gorfeeyaan waxyaabaha keenay in lagu dagaalamo.